Adiga tii xumeedoo guriga kuu joogtay kaa carartay markaad wax ka tari weysay. Waa ninka ugu horreeyey oo qoftiisa asagoo fadhi ay ka carartay, ay ka carartay dee waxbuu ka qaadi waaytay. Naagtu wax la-aan iyo dhib iyo dheef wax walbay kugu sabartaa, laakiin sariirta haddaad kaa weyso way kaa cararaysaa. Midii aad qabtay ee guriga kuu joogtay ayaa laga roonanimo ku raacdayso banaankaas ku dhigtay markaad wax ka qaadi weysa. Khaniis baa tahay. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joog. Aad iyo aad wanaagsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkii hore aan soo geliyey, labada muuqaal oon duubay maanta anoo meeshaan ka kicin aan duubay, midna Cibraan buu ku socdaa, midna waa kanaayo Yasmiin Halyey uu ku socdaa. Khaniiska laga roonaha social media hadda idin sheegaya, anikaas cid walba ixtiraama, laakiin bastarkaas no face, waa la faraysanaa, xaarka dhiiqadaa la galayaa. Yasmiin Haliyey ayaa waxay samaysay muuqaal aniga ay leedahay Maxamed Buskud sixir buu ku haystay gabadha. Okay, Yasmiinay, Yasmiinay, ayaan dhaweyd bay ahayd Kaafi Cabdi iyo saaxiibtiis markay wax yar isku dhacayeen, inta live soo gashay oo suud soo xirato balaa iska dhigtay, sixir buu ku haystay asagoo sixraya. Waa ka fiidiyoga ma ujeediin, waa la sixray, wuu yeelay hidhidhidhidhidha. 2 maalin kadibna meherkoodii baa dhacay. Qacdi ugu weyneed baa kaa yeertay Yaasmiin. Meel walba ka muuqa waa lagu muuno beelaha. Yaasmiin, khaniis baa tahay laga roona ah. Life nin facaaga ah baabajey la yiraahdo aad geedkiisa ku dheganeed, ulxarbiisa aad ku ciyaaraysay oo tinta saas gacmaha kaaga gelgelinayay, khaniis ah, kaa xishoon maayaan. Adiga weji ma lihid mogta. Sixir, sixir, sixir. Qofka horta markuu sheegaya, labada isku dhacdaba waa sixir aduu leeyahay. Qofka markuu sixir sheegaya asaga saaxir ah, adiga sixiroola ah, adiga laga roona ah, adiga labeeb ah, adiga tii xumeedoo guriga kuu joogtay kaa carartay markaad wax ka tari weysay. Waa ninka ugu horreeyey oo qoftiisa asagoo fadhi ay ka carartay, ay ka carartay dee waxbuu ka qaadi waaytay. Naagtu wax la-aan iyo dhib iyo dheef wax walbay kugu sabartaa, laakiin sariirta haddaad kaa weyso way kaa cararaysaa. Midii aad qabtay ee guriga kuu joogtay ayaa laga roonanimo ku raacdayso banaankaas ku dhigtay markaad wax ka qaadi weysay. Khaniis baa tahay, khaniis laga khaniisanayn. Ma taqaanaa horta jacaylka runta ah ee labada qof isu qabaan sixirka aad sheegaysid inuu ka daraya? Jacaylkaaba sixira, jacaylka dhabta ayaaba sixira, laakiin ma dareemi karti. Yaa dareema jacayl dhaba? Ninka ragga ee fuulmaanka ee buuxa ayaa dareemo, loo ooyaa, waxna u ooyo. Adiga lagumana ooyo, mose lama lagamana wasaa taadi, ma dhawe lagama dhabaa tahay, ma cune waa loo cunaa baa tahay. Qofkaad aragtidba labada is haysataba war waxaa leeda waa sixir. Jacaylka dhabta ah oo gabadha, yani aniga kama hadlayo laga roonayaasha ragga dumarba kama hadlayo, ninka ragga ah iyo gabadha dumarnimadeeda dhamaystiranta, full man iyo full woman, jacaylka dhabta ah asaga ayaa ka daran sixirka la sheegaya. Waa sixir runta ku sheegaya. Dhaadhaan buu kaa dhigayaa, qof jilcan buu kaa dhigayaa, doqon buu kaa dhigayaa, waxyaabo qaaroo yar yaroo marka kale dadka damiirka leh ama caadiga aad tahay aadan u dulqaadan karin isaga dulqaadanaya labada dhinacba. Gabadha, rag badan waxaa jira gabdhahooda u ooya, laakiin ragga ma soo fadhiistaan. Gabadha ninkeeda u oyso, waxoo dhan waa jacaylka wey. Laakiin adigu ma taqaanido, xagga dambe albaabka dambaa ku furan, albaabka dambaa lagaaga adeegtaa, dabadaada daboolo adiga laga roonay oo khaniiska musalsal waaye fideoga. Wallahi, wallahi, karbaashkaaga waa xalaal. Alla saan u jeclahay, mataqaana karbaashkaaga tii feeraha weyneed oo guriga kuu fadhiday oo aad wax ka tari weyso banaanka kuu soo dhigtayna Sawirkeeda waa soo wada, meeshaanaan keenayaa. Khaniis baa tahay, bastard ah. Mid walba wuxuu isle waa jecleedo way weyse. Kaafi Cabdi ahayd ayaan dhibit. Wuxuu life intuu soo galo suud soo xirtay. Noloshaada nin inaag wax dhex maray ha isku dhacaan, ha isdagaalaan, si caadi uga falceli. Dadka waa ka falceli, anaga dhan reaction waa ka bixina mogta. Laakiin ninkaas maxay ugu oynay, ninkaas maxay u raacday, nin kale maxay uga soo tagtay, naagtaas muxuu ku raacay, naag kale muxuu uga soo tagay? You don't know the real meaning of love. Ingiriisha kuula hadlay aniga. Ma taqaanid daceelka dhabta ah, dhadhan kale ma taqaanid. Bastard baa tahay. Nin baad waxaad ku caynay, naag baa ninka soo wadatay oo nin iyo reer bay laheedoo waa ka soo wadatay oo waa soo sixirtay oo nin raga oo full man oo buuxo oo dhammaystiran ayaa naag soo wato ama naag ay u imaataan. Laakiin khaniis waa laga cararaa, adigoo kale banaankaasaa lagaa maray. Markaasaa waxaa ku meeraysan un saan waay, saan waay, waxaad sugi un Maxamed Buskud maa qaladka dhaco, geedkaygaad ku dhegan tahay. Hadda aniga hadda geedkayga rabtid oo meelaha aad iisoo marmaraysid oo ileen dumarku waxaa la yidhi ninkay caayaan waa ninay jecel yihiin. Dumarka ninkay caayaan, aflagaadeeyaan oo xumaan ka sheegaan oo meel u soo fadhiistaan oo maanta oo dhan wax been iyo run ka sheegaan way jecel yihiin. Waayo dumarka qofkay toos u nacaanay dan ka leheen xataa magaciisa ma sheegaan, inta meel u soo fadhiistaan waqti iska dhumaya iska dhaafay. Adiga haddii aniga geedkayga rabtid oo meelaha aad soo marmaraysid, anigu geedkayga dumarkaa loogu talagalay, ragga looguma talagalin. Baabajeyna kaa tahriib waa ka derbiyada oo Poland iyo Serbia meelahaas asoo baakoortiisa wata maraya ugu tag bax. Shalayna tinta saas kugu duuga. Swedenna keenso, Swedenna keenso. Karbaashkaagu waa xalaal. Adigu karbaashkaagu waa musalsal Yaasmiin Haliyey, khaniis futada duleesho gadaal laga dubiyey oo nacasa oo qabyaalad iyo quran iyo balaayo TikTok la taagan, asagoo weliba iga dhaafay reerkiisa caysa. Qabiil la cayn maayo, aniga qabiil ma caynayo, reerkiisa waa reer sharaf leh, laakiin asagooba laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Dameerta waxaa la yidhi tan ugu xuna ugu haraati kulul. Aniga reerkiisa kama hadlay, asagoo dad ugu liita albaabkiisa dambe furan yahay, cid walbo way ku ogtahay ragga la fuulo inaad tahay. Ayaan dhibeed bay ahayd, maba lagaa hadlaba, adi lagaa maba hadlaba. Dirisla waa iska lalmisi hadhadhadhadhac. Maxaa lagu yiri? Ninkaan ragga la qaba, ninkaan ma la qaba, ma la qaba, suu egyahay qaabkiisa, suu egyahay. Mar video kusoo bilaab suu sibaa u jilcan tahay. Is adkay markaa ragga la hadlaysa, is adkay, strong man. Laba geeraaroo qaabdara inta meel iila soo fadhiisatid, cod dad nin wariyaa leeyahay aa iska dhidhigtid, dadnimadaada aa ka tagtid, islaantaadi aad dubeen weysay oo dibadda kuu saartay ayaa nin raga oo la jecel yahay oo boqoloo ah oo jacaylkiisa meel walba ka muuqdo ayaa rabtaa inaad wax ka sheegtid. I'm sorry, qacyi kaa yeeri haddaan kuleeyahay, qac kaa yeeri, meel walba ka muuq waa lagu meelbeelaa. Kaafi Cabdi haddanaad qac kaa yeersi oo sexraday gabadhii soomaha, nin rag baa nahayo, anaa ka eryey, anaa ka tuuray, wuxuu yahay sixir buu ku haystaa, dib dambena u arki maayo, hebelna u yeeli maayo. Naag iyo niman jinni oo Sheekh Rusheey meelaha iyo video beena inta soo duubtaa soo dhigtay. Waxaa tiri sixir waaye, sixir ma taqaana sixirka horta? Saaxir adiga ah qofkii sheega asaga ah. Qof muslina oo iimaan leh sixir ma yaqaan. Xaramkaa aada, xajkaa aada, intaa aada aad leedahay laga roon nin baad meesha Carabta mugta, Sacuudiyaanka ayagaa ragga fuulo mugta, saasaad u baxdaa, waxaad doonataa naga noocaan oo kale in lala hadla xataa ma dhamo. Yasmin khaniisay in lagula hadla horta u hadlaysid marka isu jijilcinaysid, eeg, is eeg bis, is eeg. Midda banaanka uu soo dhigtayna waa soo wadaa sawirkeeda, intaan keenaya inta haddaanan keenin ay dhalay ah, haddaanan keenin ay baan ahay. Sweden aad dheela joogtahay, magaceeda, adreeskeeda, gurigeeda, meeshay degta, wax walbana waa keen meesha lagaa soo eriyay. Laakiin laga roonow geedkayga si walba si walba uga soo qayle ku adimi maysa microfonkaas. Microfonkaas for ladies way, for ladies, not for laga roonayaasha. Khaniis baa tahay oo jacan. Is adkay horta markaa haddaysid, is adkay, is adkeey.
Dadkoo dhan waa hadlaan, dadkoo dhan waa yeelaan, dadkoo dhan reaction waa la iska bixiyaa, dadkoo dhan waa la iska falceliyaa, laakiin sida raggi ad adeeg qurux badan ay u hadlaan. Khaniisnima meesha la timi, khaniisnimo ja wuxuu leeyahay ka faa'iidayso, meesha waa lagu kala tago, busku single waaye dee, Sweden waa isla joogtiin. War anigu ragga ma fuulanayo, anigu ragga ma fuulo, aniga raggu ma fuulo, wax fahan, raggu ma fuulo, doqon baa tahay. Khaniis buurinba ma jiro horta, mogta khaniisyada dhan waa wada nin maxaa caata ka dhigay khaniisyada dhan. Waan intaa uga baxayaa, waa part two, 10 qayb qaado.